Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV. Kula soo dhawaada barnaamijkan faqdaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Qodobo kala duwan ayaan idinku haya barnaamijkeena faqdaada ciyaaraha toddobaadkan. Hase yeeshee qodobka ugu horeeya waxaanu kusoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegay inay caydhinayso tababaraha wakhtigan ku sugan kooxdaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay dabacsan tahay sidii ay ula soo wareegi lahayd tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, oo hore u leeliyi jiray kooxdaasi. Xubintaasi waxaa inoo haya Guuleed Cunaabi.
Kooxda Barcelona ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo Pep Guardiola haddii Manchester City ay ku guuldaraysato racfaankii ay ka qaadatay labadii sannadood ee laga mamnuucay tartanka Yurub. Maxkamadda isboortiga ee CAS ayaa go-aankeeda soo bandhigi doonta isbuucyada soo socda, kadib markii Man City racfaan ay ka qaadatay ganaaxii UEFA ka saartay tartanka Yurub, maadaama ay ku xadgudbeen sharciga dhaqaale wanaagga kooxaha Yurub. Guardiola ayaa shaqada tababarnimo ee Man City kala wareegay Manuel Pellegrini 4 sano ka hor, ayaa gelaya sanadkii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa. Manchester City ayaa laga qaaday isbuucii lasoo dhaafay koobka Premier League-ga, waxaana la filayaa inay la fadhiisato Pep Guardiola dhammaadka xil ciyaareedkan si ay uga wada hadlaan mustaqbalka. Laakiin kooxda Barcelona ayaa tababara Setien magacowday bishii January, waxaanay kalsooni ku qabtaa in Guardiola uu ogolaan doono inuu ku soo noqdo magaaladiisi haddii xayiraadda Man City laga saaray Champions League ay sii taagnaato. Kooxda Barcelona ayaa keliya hal jeer ku guuleysatay Champions League sanadkii 2015-kii, tan iyo markii uu tababarahoodii ugu guulaha badnaa uu ka tegay 8 sannadood ka hor, kadib markii uu ku guulaystay 14 koob 4 xil ciyaareed. Waxaanay dareysan yihiin inay sahlanaan doonto inay ka dhaadhiciyaan inuu soo laabto haddii Manchester City ay ku guuldaraysato racfaanka ay ka qaadatay ganaaxa la saaray tartamada Yurub. Kooxda Pep Guardiola ee Man City ayaa si weyn uga dambeysay xil ciyaareedkan kooxda horyaalka hanatay ee Liverpool.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Jose Mourinho, ayaa damacsan inuu la soo wareego ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uu hore usoo leyliyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Jose Mourinho, ayaa lagu soo waramaya in uu diiradda ku hayo xagaagan kooxda Real Madrid si uu ugala soo wareego xidiga garabka uga ciyaara ee Lucas Vazquez. Mourinho ayaa macalinka ahaa Bernabeu intii u dhexaysay 2010 ilaa 2013, xilligaas uu ciyaaryahanka reer Spain uu kaydka ku jiray. Xidiga Lucas ayaa usoo dhaqaaqay kooxda Real Madrid sanadkii 2015, waxaana u saftay 201 kulan, isagoo dhaliyay 24 gool. Xidiga garabka ka ciyaara ayaa la sheegay inuu arkay 150 milyan oo euro oo ka yimid dhinaca Manchester United oo ku guuldareysatay xagaagii lasoo dhaafay. Laacibka daada yar ayaa xil ciyaareedkan u saaftay naadiga Real Madrid 14 kulan oo keliya, waxaanay noqonaysaa meel hoose marka loo barbardhigo ciyaaryahanada kale ee kooxda wakhtigan ku sugan. Geesta kale, wargeyska Mundo Deportivo ayaa sheegay in Zinedine Zidane uu qorsheynaya inuu iska iibiyo ciyaaryahankan, maadaama uu rabo inuu dhaqaalo badan sameeyo. Si kastaba hatee, lama oga in uu tababaro Mourinho ku guuleysan doono ciyaaryahankan iyo in kale. Muxuu yahay sawaxanka laga maqlo garoomada kubadda cagta ee waddanka Spain xilli aanay weli dib ugu soo laabanin taageerayaasha kooxaha ka dhisan dalkaasi, maadaama laga cabsi qabo inuu mar kale soo laba kaxlay cudurka COVID-19 oo in muddo hakad loo geliyay ciyaarihii horyaalka dalkaasi? Horyaalka dalka Spain ayaa maraya meel aada u xiiso badan, waxaana kooxda Barcelona imika lagala wareegay hogaanka horyaalka dalkaasi kadib markii xalay Real Madrid ay si rasmi ah hogaanka u qabatay. Xiisaha ciyaarahan oo hakad ku yimi markii dalkaasi uu saameyn xun ku yeeshay cudurka COVID-19 ayaa hadda si habsamiha uga socda, mana jiraan taageerayaal kasoo xaadira garoomada. Taas beddelkeeda waxaa garoomada ka baxa sawaxan la duubay wakhtiyo hore, iyadoo sidoo kalena qalabka tiknolojigu u saamaxayo in garoomada madhan lagu buuxiyo humaagyo loo eekeysiyo taageerayaal.
Inkasta oo uu buuqan la duubay mararka qaarkood codkiisu siyaabo kala duwan kusoo gaadhayo dhagaha dadka daawanaya ciyaaraha, haddana maamulka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Spain arrintan aad ayay ula dhacsan yihiin, waxaanay ku tilmaameen in ay tahay tallaabo hore loo qaaday, taageerayaasha muraayadaha dabadooda fadhiyana u sahlaysa in ay si qurux badan u daawadaan ciyaaraha iyagoo aan ka caajisayn. Javier Tebas, madaxweynaha horyaalka dalka Spain ee La Liga, ayaa qaba in ay jeclaan lahaayeen in dib loogu soo laabto garoomada oo ay soo buuxdhaafiyaan taageerayaashu. Haddana waxa uu ka baqa qabaa in uu mar kale cudurka COVID-19 uu si xawli ugu fido dalkaasi. 20-ka kooxood ee ka ciyaaraya horyaalka dalka Spain ayaa mid walba sawaxan iyo heese lagu taageerayo loo duubay, waxaana la shidaa mar kasta oo ay ciyaartoodu soo dhacdo ama ay bilaabanto. Labada kooxood ee markaasi wada ciyaaraya waxaa la isugu dhafaa sawaxanka taageerayaashooda si ay u muujiyaan in ay si rasmi ah ugu jiraan garoomada madhan, hase yeeshee uu wehelinayo sawaxanka taageerayaashoodu. Xidig ka yimid waddan sabool ah oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa kubadda cagta waxa uu ka kasbaday magac iyo sumcad kadib markii uu kooxdiisa koobab kala duwan la qaaday. 15 sano jir ayuu ahaa Sadio Mane markii uu kasoo safray magaalo 500 oo mayl dhinaca waqooyi kaga beegan caasimada dalka Senegal ee Dakar, xilligaasi oo uu raadinayay inuu helo rajo uu ku muujiyo hibadiisa ciyaareed ee ku jirta. Waxa uu ku koray magaalada Sedio oo ku taala Senegal, waxaanu weligiiba raadinayay in uu mar uun helo cid ka taageerta xirfadiisa kubadda cagta. Rayadan ayaa hadda isu badashay run, waxaanu wakhtigu ka caawiyey inuu ciyaaryahanada lagu majeerto kubadda cagta wakhtigan casriga ah ka noqdo dunidan. Dad badan ayaa la jeclaa inuu sanadkii dhammaaday ee 2019 ku guuleysto bilada ciyaaryahanka qaaradda Yurub ugu wanaagsana, waxaana dhinaca kale caddeeyey in uu sanadkan u qalmayay Mane biladan ciyaaryahan Messi oo si kooban u yidhi: "Waa ceeb in aad aragto Mane oo kaalinta afraad galay, laakiin waxaa jira ciyaaryahano badan oo wanaagsan sanadkan, waana ta keentay in ay adkaato doorashada xidiga ugu wanaagsan, laakiin anigu waxa aan doortay Sadio Mane maxaa yeelay waa ciyaaryahanan jecelahay," ayuu si kooban u yidhi. Sadio Mane waxa uu kooxdiisa Liverpool ka caawiyey in ay ku guulaysato Champions League iyo sidoo kale horyaalka dalka Ingiriiska oo 30 sannadood kadib ay markii ugu horeysay ku guulaysatay kooxdaasi. Maxaa ciyaaryahanada qaaradda Afrika kasoo jeeda ka hortaagan inay ku guuleystaan bilada Ballon d'Or oo uu 1995-kii ay ugu dambeysay in uu ku guuleysto ciyaaryahan qaaradda Afrika u dhashay? Marka laga yimaado madaxweynaha dalka Liberia George Weah oo wakhtigii uu ku jiray ciyaaraha ku guuleystay bilada caanka ee Ballon d'Or sanadkii 1995-kii, ma jira ciyaaryahan kale oo kasoo jeeda qaaradda Afrika oo ku guuleystay biladan. Xidiga caanka ee Samuel Eto'o ayaa si faahfaahsan markii ugu horeysay uga hadlay sababta qaaradda Afrika ciyaaryahanadeeda badan ee ka socda ay ugu guuleysan waayeen biladan. Waxa uu ku adkeysanaya in dadka ku nool qaaradda Afrika iyo ciyaaryahanada laftooduba aanay codadkooda isku taageerin, taasina ay sababtay in lagaga tago meel cidla ah. Waxa ay ku xidhan tahay codbixiyaasha. Waxaa jira dadka Afrikaanka ahi ma rumaysna qaaradooda, waxaanay taasi ka dhacdaa oo keliya qaaradan Afrika, ayuu yidhi. Wuu sii watay ciyaaryahankan hadalkiisa, waxaanuu yidhi: "Ciyaaryahanku ha noqdo mid wanaagsan ama yaanu wanaagsanaanin, ha soo bandhiga ciyaar fiican ama yaanu soo bandhigin, waa kii ku guulaysta biladan, waxaana codkooda siiya qaaradooda. Marka waa in loo fekeraa si caafimaad qabta oo la taageera ciyaaryahanada u dhashay qaaradda Afrika," ayuu yidhi. Geesta kale waxa uu eedeymo culus u jeediyey warbaahinta ka howlgasha qaaradda Afrika oo xusay inaanay muhiimad gaar ah siinin wararka ciyaaryahanada qaaradda Afrika ee ka wareega kooxaha awoodda badan. Marka aad daawanayso warbaahinta qalaad, ciyaaryahanada ka soo jeeda dalalkooda ee u wareega kooxo kale ama ay iibsadaan kooxo kale waxay ku tilmaameen inuu yahay halyeeyo dhinaca kubadda cagta oo aada u wanaagsan, waxaana ku celceliyaan baahinta, laakiin warbaahinta Afrika way qariyaan, runtana kama sheegaan ciyaaryahanadooda, ayuu yidhi ciyaaryahan Samuel Eto'o. Markan daawadeel waxaad kusoo dhawaataan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo wararkii u dambeeyey ee wargeysada caalamku wax ka qoreen. Kooxda Liverpool ayaa kaga horeysa Manchester City tartanka labada kooxood ay ugu jiraan difaaca Napoli iyo xulka qaranka Senegal ee Kalidou Koulibaly oo 29 sano jir ah, waxaana Jurgen Klopp ah uu duldhigay ciyaaryahankan Dejan Lovren iyo weliba lacag. Agaasimaha Inter Milan Giuseppe Marotta waxa uu sheegay in kooxdiisu ay wadaxaajood meel fiican maraya kula jirto laacibka amaahda kula jooga kooxda Borussia Dortmund Ee Hakimi, islamarkaana ay ka iibsanayso Real Madrid 21 sano jirka reer Morocco. Morata waxaa kale oo u sheegay in Inter Milan ay sidoo kale ka shaqeynayso in ay kordhisay heshiiska amaahda ee laacibka Manchester United amaahda kaga qaadatay ee Alexis Sanchez oo 31 sano jir ah, laakiin wadahadalka ayaa caqabad la kulmaya. Chelsea waxay war fiican ka heshay tababaraha kooxda Ajax Erik ten Hag oo shaaciyey in 27 sano jirka difaaca uga ciyaara kooxdaasi ee Nicolas Tagliafico oo reer Argentina ah iyo goolhayaha Cameroon ee Andre Onana oo 24 sano jir ah ay ka tegi karayaan kooxdiisa xagaagan. Ten Hag waxaa kale uu xaqiijiyey in suurtagalnimada in 23 sano jirka khadka dhexe ee Donny van de Beek oo Manchester United diiradda u saaran tahay in uu ku taagan yahay dariiqii uu kooxda kaga bixi lahaa. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Express. Manchester City waxay qarka u saaran tahay in weeraryahanka Juventus Pablo Morata oo 18 sano jir ah una dhashay Spain, waxaana dhinaca kooxda Talyaaniga tegaya Felix Correa oo 19 sano jir ah kana soo jeeda dalka Portugal. Khadka dhexe ee kooxda Barcelona iyo Brazil Arthur oo 23 sano jir ah waxa uu Juventus la gaadhay heshiis 5 sannadood ah oo qiimihiisu yahay 72.5 milyan oo euro. Heshiiska waxaa qeyb ka ah kubad sameeyaha Bosnia Miralem Pjanic oo 30 sano jir ah, kaas oo u ciyaaray kooxda Juventus, hase yeeshee tegi doona Barcelona, qiimihiisuna yahay 60 milyan. Kabtanka kooxda Aston Villa Jack Grealish oo 24 sano jir ah waxa uu kusii dhowaanaya in uu ku biiro Manchester United, waxaanuu guri ka iibsaday gobolka North West ee magaalada Manchester ku taala. Inter Milan waxay ka fikiraysaa in ay xagaagan ay iibiso difaaceeda reer Slovakia Milan Skriniar oo 25 sano jir ah oo ay doonayso kooxda Manchester City. Weeraryaanka reer Argentina ee Sergio Aguero ayaa la sheegay in uu qeyb ka noqon doono heshiiska oo uu Inter Milan tegi doono. Weeraryaanka reer Ivory Coast ee Salomon Kalou oo 34 sano jir ah una soo ciyaaray Chelsea waxa uu ku dhow yahay inuu heshiis u saxeexo kooxda reer Brazil ee Botafogo oo uu ku biiri doono marka uu dhammaado heshiiska Hertha Berlin. Haatanna aynu jaleecno horyaalada qaaradda Yurub oo meel xiisa badan maraya iyo natiijadii u dambeysay ee ciyaarihii la hadda la ciyaaray, waxaana inoo soo koobaya Cabdirasaaq Koronto.
Daawadayaal, haddaynu si gaara u eegno kulamadii toddobaadkan la ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, aan ku horeeyay toddobaadkan waxaa laga nastay horyaalka xiisaha badan ee Premier League, waxaana la ciyaaray koobka ugu daada weyn dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo FA Cup-ka. Kooxda kubadda cagta ee lagu naanayso Shayaadiinta Casas waa Manchester United ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Kulankaasi waxaa bandhiga goolasha ku hormartay kooxda Manchester United oo daqiiqadii 55aad bilowday bandhiga goolasha. Kooxda kubadda cagta ee Norwich City ayaa qaybtii dambe daqiiqadii 75aad waxay dhaliyeen goolka barbardhaca ka dhigay kulankan, waxaana 90kii daqiiq ciyaarta lagu talagalay ku soo dhammaaday barbardhac min hal gool ahaa, waxaana lagu daray 30 daqiiqo oo dheeraada. Wakhtigii dheeraadka ahaa markii ka dhineed 2 daqiiqo oo keliya, waxaa gool kooxda Manchester United u dhaliyey laacibka daafaca uga ciyaara ay lacagta badan ku soo iibsatay kooxdaasi ee lagu magacaabo Harry Maguire, kaasi oo goolka guusha u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan ka tirsan FA Cup-ka ayaa la ciyaartay kooxda Leicester City, waxaana kulankaasi guul ku gaadhay kooxda uu hogaamiyo macalin Lampard, waxaana ay kaga dul tallaabsatay gool iyo eberkaasi, waxaana goolkaasi u dhaliyey laacibka khadka dhexe uga ciyaaray dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Barkley. Guushaasi ay gaadhay kooxda Chelsea ayaa waxay u gudubtay wareega afardhamaadka ee tartanka FA Cup-ka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City-na waxay la ciyaartay kulan ka tirsanaa FA Cup-ka kooxda Newcastle, waxaana Man City ku xasuuqday kooxda Newcastle 2 gool iyo eber ay kaga dul tallaabsatay, iskana xaadirisay wareega afardhamaadka. Kooxda Arsenal waxay la ciyaartay kooxda Sheffield United, waxaana Arsenal guul ku gaadhay 2 gool iyo 1. Haddaba waxaa si rasmiya loo soo saaray siday iskugu aadayaan kulamada afardhamaadka koobka FA Cup-ka. Kooxda Manchester United ayaa la ciyaari doonta kooxda Chelsea bisha toddobaad 18-keeda. Kooxda Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda Manchester City bisha toddobaad 19-keeda sanadkan. Horyaalka La Ligana haddaynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa taaka xun loo dhigay oo la ciyaartay kooxda Celta Vigo. Kulankaasi waxa uu ahaa mid xamaasad iyo xiise gaara lahaa, waxayna ciyaartooyda inta badan isku weerarayeen daqiiqad daqiiqadba, waxayna ciyaartaasi ku soo dhammaatay barbardhac min 2 gool ahaa, waxaana kooxda Barcelona ay ku abuurtay barbardhacaasi lala galay niyad xumi.
Ballaadhan, taasi oo saameyn ku yeelatay aadna uga cadhaysiisay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Catalonia, waa Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxay kusii damaashaadaysaa hogaaminta horyaalka La Ligaha, waxaana kulankii toddobaadkan la ciyaartay kooxda Espanyol. Kulankaasi waxa uu ahaa mid aad u adkaa, waxaana daqiiqadii 45aad waxaa bandhiga goolasha u bilaabay kooxda Real Madrid laacibkeeda khadka dhexe uga ciyaara, islamarkaana halista u ah abuurista kubadaha wanaagsan ee Real ay dhaliso ee lagu magacaabo Casemiro, kaasi oo noqday goolkii guusha ku gaadhay kooxda Real Madrid ay kaga dul tallaabsatay islamarkaana kooxda kubadda cagta Espanyol. Kooxda Real Madrid ayaa hadda waxay leedahay 71 dhibcood, halka kooxda Barcelona oo degan horyaalka kaalinta labaad ee La Ligahana waxay leedahay 69 dhibcood. Intaan waxaan kusoo koobaynaa natiijooyinkii kulamadii toddobaadkan la ciyaaray.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan faaqitaanta ciyaaraha oo idinka imida stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaanu barnaamijkaasi mid lamida ku kulmi doono, waa habeentii iskudubareedkii Injineer Sakariya Maxamuud ah, Guuleed Cunaabi, Cabdirasaaq Koronto iyo Najcadana idila socodsiinay. Dhammaantii waxaan isku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.